Deeqda raashinka oo ay bixisay hay-adda Boqor Salmaan ayaa waxaa la gaadhsiiyey 1696 qoys, kuwaas oo ku sugan deegaanka Qalaxa ee koonfurta caasimadda Somaliland, Hargeysa. Deeqda raashinka oo ay tiradeedu dhan tahay 493 ton oo ah raashin dhammaystiran ayaa waxaa qaybintii raashinkaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Cabdigaboobe oo ah mas-uulka hay-adda Markiisu Binu Salmaan u qaabilsan ee Somaliland, iyo sidoo kale Yuusuf Baluuji oo ah isna madaxa Geeska Afrika ee hay-adda Boqor Salmaan.
Markas Almalik Salmaan baa fulinaya barnaamij ballaadhan oo ku saabsan gurmadka iyo taakulaynta barakacayaasha. Barnaamijkaas urunta dee codsi ka yimid guddoomiye Cabdikariim oo ku socda Markas Almalik Salmaan, walaalkeen Yuusuf Raxma Albuluushi oo iminka noqday ra'iis maktab Afriiqi ayuu u gudbiyey. Bishii toddobaad baa la bilaabay, hawl weyn baa la galay si dadkaa baahan wax loo raadiyo, waana gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaan soo dhoweynaynaa wafdi ka yimid safaaradda Sacuudiga, ka yimid dalka Nairobi, walaalkan Cabdiraxmaan, iyo wafdi kaloo ka yimid markaska Markas Almalik Salmaan Riyaad.
توزيع أكثر من 493 طن من المواد الغذائية الأساسية، وسيستفيد منها أكثر من 28 ألف شخص من النازحين في صوماليلاند. وتأتي هذه البرامج والمشاريع بالتنسيق مع الجهات الرسمية في صوماليلاند، ممثلة في الهيئة الوطنية للاجئين والنازحين، الشريك المنفذ لهذا المشروع. وسيستمر توزيع هذا المشروع خلال الأيام القادمة إن شاء الله.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyay hay-adda Boqor Salmaan raashinkani, isagoo sheegay raashinkani la gaadhsiiyey dadkii loogu talagalay. Waana kan isagoo ka warbixinaya tirada qoysaska la gaadhsiiyey.
Waxaa iminka runtii ay bilaabeen 28,178 qof ama 4900, 4696 qoys oo barakacyaala oo degan gobollada Maroodijeex iyo Togdheer. Kaamkanaynu joogno ah gobolka Maroodijeex, Qalax la yidhahdo, degmada Hargeysa, iyo saddex kaam oo ka mida gobolka Togdheer oo usbuuca dhow iyana aanu tegi doonno haddii Ilahay ka dhigo. Waxa kale oo ay noo ballan qaadeen oo fulin doonaan, iyagoo meel kale soo marin doona oo hay-ad kale soo marin doona, dhismayaal hay-addu ay leedahay oo xafiisyada gobolka Awdal, Sool iyo Togdheer ah bayana fulin doonaan haddii Ilahay ka dhigo, iyagoo hay-ad kale soo marin doona. Iyo had iyo jeer dadkan aynu gurno baabuur baa loo kireeyaa, ama dadka Etoobiya la geenaya ha noqoto ama dadka laga soo qaaday Berbera ha noqoto, iyo gaadiidkii guri lahaaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii, waana soo dhoweynaynaa. Waa hay-ad runtii kalsooni badan aanu isku qabno, annana kalsooni aanu ku qabno. Waxay noogu ballan qaadaana sida markiiba si dhaqsaa u fuliya.
Geesta kalena, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxa uu tilmaamay inka hay-ad ahaana ay soo hubiyeen raashinkani, islamarkaana ay soo mariyeen hay-adda dhowrista tayada qaranka Somaliland oo iyadu hubisa tayada cuntada Somaliland soo gelaysa.
Waxaa kaloo halkan jooga hay-adda qaranka ee quality controlka oo aanu iyana ka codsannay raashinkaa la keenayo Berbera in lagu soo baadho ama halka uu yaallo in lagu hubiyo inuu yahay raashin dadka anfacaya iyo inuu yahay dee wixii la iska keeni jiray. Wayna runtii ay nagu qanciyeen, iyana ay ku qanceen raashinkaasi inuu yahay raashin wax anfacaya. Waa bariis, waa daqiiq, waa sonkor, waa timir, waa saliid, waa baasto, waa faasuuliyad iyo waxyaalo kaloo haddaanan xusuusnayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa walaaladeen oo dhinacyada iga xiga.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida qoysaskii loo qaybiyey raashinkaasi, waana kuwan iyagoo dareenkooda cabiraya.
Fiican baanu u aragnaa. Ilaahay iyagana waxa weeye meeshuu ka soo Allaha waa ka sawaabiyo. Ilaahayna waxa weeye waa ugu mahadnaqaynaa deeqda ayna soo gaarsiiyeen.
Weligay yaa lahay dowladda Somaliland. Xamar baan ka soo qaxay anigu, dadkii soo jabay ee soo hogay baan ahaa. Biliya 5 habeen baan Hargeysa u soo dhaxay. Maanta horteed raashin Soomaali leedahay inaan kadbaniyo in kale mooji, laakiin ma aragba.
Taana meel raashin lagu bixinayaan joogo. Waan ku faraxsanahay, waan ku nimcaysnahay, waan ku cawacawaysanayaa. Ilaahay ragga iyaga cimrigooda.